Laascaanood reer Somaliland. Ciidanku waxay dhowrayeen ciidanka iyo maatiday dhowrayeen iyo ummadda ku nool deegaanka gobolka ku nool.
Ma aha macnaheedu inaanu isugu nimi halkan inaanu calaacalayno, ma calaacalayno. Rag guul iyo guul darro labadaba waa u taagan yihi.
Dowladdii Siyaad Barraynu duminay, waynu isfahmaynaa.
Haweenweynaha qaranka Somaliland, gaar ahaana ururka NOW, ayaa maanta kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen waxa ay baaq u direen, sidoo kalena ay fariin adag oo lagu barbar istaagayo shacabka Somaliland ugu direen ciidanka qaranka Somaliland ee dagaalku ku dhex maray gobolka Sool. Waxaana sheegeen in gebi ahaanba shacabka Somaliland si hiil iyo hooleh loo barbar istaago ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Haweenkan ayaa fariin adag oo ay u dirayeen qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland waxay kula dardaarmeen in la barbar istaago ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ay kaga jiraan. Waxaanay sidoo kale dhiirigelin u direen ciidamada qaranka Somaliland oo ku aadanayd in la barbar istaagayo hadday dhaqaale noqoto iyo sidoo kale taageero kala duwan oo loo muujiyey ciidanka qaranka Somaliland. Haweenkani oo ay horkacayso guddoomiyaha ururka qaranka Somaliland ee NOW ayaa fariintani u diray, gebi ahaanbana waxay sheegeen in si weyn loo barbar istaago ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland.
Halkan waxaan taasi ballaaran uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, ciidanka qaranka ugu horeeyo, inkastoo dee maca reer miyigii dadkii shicibkaha lagu daray. Waxaan tacsiyadeynaya dhammaan reerihii, caruurihii agoomoobay, dumarkii gambada qaaday, reerihii dumarkii gooblamay, caruurahooda dhinteen, dhammaan ciidanku meel kastay joogaan intii dhimatay Allah u naxariisto, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya waan leeyahay. Ciidanka maanta waxaan u barbartaaganahay haddaanu nahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo dumar, in ciidanka lagu soo duulay ee huwanta isbaahaysatay ay ku soo duushay waxba mala waxba ma yeelin, laakiin soo guuleysan insha guul laaga dambeeya guul maaha, way guuleysan doonaan insha Allah idanka Allah. In ciidanku in badan bay jiida joogeen, in badan bay dadka dad reer Somaliland wada dhowreen, Laascaanood reer Somaliland. Ciidanku waxay dhowrayeen ciidanka iyo maatiday dhowrayeen iyo ummadda ku nool deegaanka gobolka ku nool, laakiin dadkii deegaanka may noqon, huwan bay usoo kaxaysteen. Marka ciidanku waxba lama yeeli karo, inkastay iyagu dee jeclo badan ka qabeen, maanta tay ku sameeyeen waxba maaha, laakiin uga dambeyn insha Allah. Waxaanu halkan barbar taaganahay oonu habeenay maalin barbar taaganahay aanu ku hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nin geesiya oo nin qarana oo madaxweyne maanta ka adag aan waddanka joogin. Halkaa haddaan maanta joogina dee huwanta inoo soo bahaystay meel bay noogu soo geli lahaayeen. Madaxweyne waxaan leenahay madaxii ha raago, Ilaahay ku garab galo adiga ciidanka qarankaba.
Hooyada inankeedu ka dhintay waanu ka tacsadaynaynaa. Ma aha macnaheedu inaanu isugu nimi halkan inaanu calaacalayno, ma calaacalayno. Rag guul iyo guul darro labadaba waa u taagan yihi. Adduunka weligeed bay dhici jirta in la dagaalamo, nina guulaysto nina guul darraysto. 9 bilood ayaanu tumanaynay. Maanta wixii ka halkaa ka dhacayna waxba uma aragno. Ciidankayaga qaranka Somaliland meel kasta uu joogo taageero mug iyo miisaan laanu u muujinaynaa. Guulaysta baanu leenahay, garabkiinana waanu taaganay. Cid kasta oo Somaliland joogtana waxaanu faraynaa inay ka dhiidhiyaan oo qarannimadu ay adkaato. Waxaan maanta la hadlayaanu beelaha wada degan Somaliland. Nin dan leh oo kiliib soo duubay oo ummadda kala kaxaynaya oo u kala abtirinaya dadka Somaliland wada dega oo isagu doonaya in la kala baxo oo la kala dhinto oo la isdilo, ha dhegaysanina baan leeyahay. Dadka Somaliland degaa waa mid, bari ilaa galbeed waa siman, waa dad wada dhistay qarankan oo ku soo wada daalay oo tacab ka soo galay oo hore ugu baaba'ay oo dalkoodii xoraystay. Ma aha reere loo kala abtiriyo iyo dad magacyo loo kala sheego.
Inaanu ciidanka qaranka ee Somaliland taageero u muujino annagoo ah haweenka Somaliland ka tirsan, waxaanaanu leenahay jira oo jooga. Runtii in badan baa guuleysanayseen oo ay tahay maanta 8 bilood oo aynu dagaalkaa ku jirnay in baynu guusha lahayn. Maanta haddii ay noqotay si kastaba ha u dhacday ee qadarkaasi noqday, waa inaynu halkii ka kacnaa oo haddana aynu maanta halkii aynu taagnaan jirnay istaagnaa oo aynu qaranka u hiilinaa. Oo Somaliland ciidankeenu waa hormoode. Waxaynu soo marnay waa garanaysaan, dowladdii Siyaad Barraynu duminay, waynu isfahmaynaa. Waxa weeyaan maanta uma teela dhiganayno huwan waddankeena soo weerartay oo doonaysa xuduudda Ingiriiska oo inoo dhigay inay qaybteeda goosato, ma yeelayno haddaanu nahay Somaliland.
Dhammaan dadkayga madashan Iskugu yimid maanta waxaanu taageeraynaa ciidamada qaranka Somaliland dhammaantoodba. Dhammaan intii geeriyootay waxaan u diraynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland ee ka baxeenna waxaan leenahay samri Yeman Allah inaga siiyo. Inta dhaawacanna waxaan leenahay Allah inoo boogadhayo. Ciidanka qaranka waxaan leenahay jiroo jooga. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo geesiya oo nin adaga, waxaan jecelahay 9-kaa bilood inaan saga ahayn inaan hawsha ka bixi kareen. Ilaahay haynoo daayo cimrigiiyo caafimaadka, Allah u dheereeyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in qaranku guuleysto. Ciidanka qaranka waxaan leenahay hore u socdaa, guushu awalba agtiinay taallay, iminkana agtiinay ooleysaa. Xuduudaheenna ayaynu soo taabanaynaa, xoolo kale ma doonayno, cidna kuma xadgudbayno, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa casaa wajalla in Ilaahay guusha ina siiyo iyo nasriga qaranka. Allah u hiiliyo qarankeenaynu berber taaganay, ciidankeena qarankaynu berber taaganay, madaxweyneheenaynu berber taaganay.
Ciidanka inaanu garab istaagno, taageero u muujino mug iyo miisaanle. Waxaanu leenahay intii dhimatay Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, samir iyo imaan saadiqana qaranka Somaliland Allah ka siiyo, intii dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala saxa oo caafiya Allah ku gaadhsiiyo cimri dherer. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland oo intaasoo tacabi ku dhacday, haddii aanu isagu joogin aynaan hiilkaa iyo harkaa toona fadhiisaneen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo howlaha, Allah ha kuu fududeeyo. Ciidankana waxaan leeyahay libin lagaaga dambeeyaa libin maahee, waa guuleysanaysaan, guushana weligiin baan idinku yaqaanay.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.